Waxaan ka leeyahay dee Soomaali waa Dir iyo Daarood marka hore. Haddii Daarood israaco, Dirna wuu israacaya. Laascaanoodna waa gobol ka mid ah Somaliland. Dee gacanta Dir baanay soo raacaysa. Qolada koonfur ka hadashayna waa sugaynaa. Haddii kole annagu waa isku filannahay, dee u malayn maayo in Daarood hadduu isu yimaadana kicin karaye. Wixii aan uga baxanna waa walaalahayo, waa ka sugaynaa.
Aad baad mahadsantahay.
Horta way mahadsan yihiin walaalihiin Hawiye iyo Irir Samaale Dirba, laakiin qarankani wuu isku filan yahay. Waxa weeyaan walaalnimadu un baanu idinku mahad celinaa, laakiin qarankani waxa weeyaan loogama baqayo ciyaalkan yaree Daarood iyo waxaan Habar Jeclaa ku filan. Habar Jeclo salamadoo baa ku filan oo gelaysa 100 noo salamadoo loo diraya. Habar Jecla xataa ma dhammaanaysaba. Laakiin waxa weeyaan Hawiyena waan u mahad celinaa, Daaroodna isuma dhamido isu soo dhammoo baanu weliba leenahay. Waxaan waa laaliqayaa. Mid kaleaan doonaya inaan halkan ka idhaahdo, waynu soconnaa, innaga Garowe ku soconnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland farriin baan u dirayaa. Maayarka Laascaanood, maayarka Garowe, insha Allah marka la qabsado weygan in lay magacaabaan doonayaa. Armaydinaan dooranayn dee maayarka Garowe.
Adiga?
Haa.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo maayarka Garowe, maayarka Garowe waan doonaynaa inaannu waxaan kuu sheegaaye.
Aad iyo aad.
Waar doorta inaad
Irir Samaale waxaan leeyahay raggaas awalba dhiigga waa lahaaye, annaguna haddaannu Isaaqnahay, aanu Irir Samaale weliba nahay, dee rag garaaca baa nala dhashay. Carabnimadii iyo wixiina go'an bay ahayd, carab maba nihinba, soomaad garan. Marka waxaanu leeyahay haddaannu Isaaqnahay, nimankaa Hawiye iyo waanu wadanaa garacdaa ee Irir Samaale, soomaad garan. Daarood waxaan leeyahay isa soo bahaystaba, wallaahi bilaahi tullaahi inu casaawajulu cuncunini keenaa yaa. Haa, waxaan leeyahay ciidankana waxaan leeyahay halkiinaasaa joogaysaa, meel laga baxayaana ma jirto. Meeshana Somaliland ba hirgashatay yaa.
Aad baad mahadsan.
Hawiye Isaaq u hiilinaya. Horta Hawiye inuu Isaaq u hiiliyo way ahaata, waana waxay leeyihiin. Dee ninkii waxaa la yidhi, dee ninkii ku horsiiyaa la horsiiyaa. Dee ninkii aad maalin ka mudatay maalintiisa wuu ku siinayaa. Dee raggan barya culustaana dee dabadaa lagala dhacaya, hooyadood baa la wasaya barya culusta. Raggan Laascaanood iyo Daaroodna waxaan leeyahay issoo bahaysta meel allaale iyo meelaad joogtaan intaad isu timaadaan. Dee inama yaroo dee waxaa idin laynaya 30 ciidana halkan jooga, 30kiiba babinayo maalinba dhinac u eryanaya. Ama Puntland soo kaxaysta ama Soomaaliya soo kaxaysta, cid kasta soo kaxaysta oo dee kaalaya. Ciidanka ni weynaa muu tegin, xubna lama geynin. Markaa futadaa laydkala dhacaya barya culustaa kaalaya Daarood iyo wax allaale waxaad ka tihiin isu kaalaya, hooyadii la wasi.
Waxaan ka leeyahay marka hore hiilkiinaas Hawiyow tangiyo horta waanu ka haynaa san maalintiisa iyo markaanu idin soo baahanno la suga. Aadna waan ku faraxsannahay. Daaroodna waxaan leeyahay waynu is haynaa, ama shan Daarood noqda ama Daaroodiyo noqda, baalkaanu idinka rifannaa. Baalka ma maqasha bahaliglo afqarmuna laba kasta waxaan iskuma biiriso, baalkaanu ka rifannaa. Hawiyala waxa anagaa ku filanay. Tangiyow, tangiyow.
Waxaan leeyahay Hawiyaha way mahadsantihiin, waan isku filannahay annagu. Haa.
Si wanaagsan.
Si wanaagsan baan isku filannahay.
Daarood isaga maxaa diraysa?
Dee Daarood hadduu si kasta isugu soo gurmado maa Somaliland waxba ka qaadi maayo. Somaliland way dhaaftay dee xilligii loo soo gurman jiray.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waxaan kale hortay Isaaq marka hore dee dawladdu 30 sano dhisanayo wuu isku filan yahay. Kowdhe. Dee Irir Samaalna waa meel oo wax la yaqaano. Kowdhe. Laakiin dawladda imika meesha ku dagaalamaysa. Dawladdeennana waan ku kalsoonnay dee.
Si wanaagsan.
Dee madaxay noo saarantasaa.
Waay hiilkaa ka yimi Hawiye isaga ma soo dhaweynaysa?
Kaana waxaan leeyahay alla yaa cisigday, waan ku faraxsannahay.
Aad iyo aad.
Dee waa sidaa.
Waaye.
Saaxiib, kuwa noo hiilinaya marka hore waa ku mahadsantiin baan leeyahay. Ta labaad, innaga quraa waa ku filanba, ma garatay? Aniga wallahi been ku dhaarin, waxaan raggii saaka soo qoray ciidanka, ma garatay? Xergaas ka soo qoray, ma garatay? Ragga ku soconayana waa annaga, ma garatay? Waxaan la garab taagannahay guusha Somaliland mar kastaba inaan garabkeeda noqonno.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waa mahadsan yihiin. Horta dee dagaalka waa Laasaado ku socdaa wuxuu noqday Dir iyo Daarood. Nimankaa Hawiyena aad bay u mahadsan yihiin, laakiin waxaan u malaya in annagoo ku filannahay. Wixii garab istaagana waan uga baahannahay. Jamhuuriyaddana Jamhuuriyadda barakaysan baa la dhahaa, ciddii soo faragasta iyaduunbaa jabta. Qoladaana waxaan leenahay annagaa ku filanay, inankuna aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waa mahadsantahay.
Wallaahi horta niyow, taa waxaan ka odhanayaa anugu marka hore horta Isaaq isku filayey, innagoo beebashay sidnaan oo beebashay sidana meesha horta ka saarnay raggan. Iminkana innagoo ciid iyo cuduudba haysana iyo ciidan iyo Hubba haysanaa. Hadduu macaldaaro soo kaxaysto Maraykan, waxba iska wallahi waxba qaban kari maayaan. Macal Maraykanka layna soo raaca. Somaliland dirnima ku dhimanaya saaqnimo. Weliba habar meesha waxaa ku jira ka dagaalamaya waa reer keliya taa. Habar Yunistiin oo ka baxday Qarxajiskii. Hawnadiina meeshaas wax ku cabisaa wallah. Ay sharaabkiina dhaad ku cabisaa. Meesha waxa keliya ku jira waa Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan leeyahay dhalinyarada dambe soo hadhay iminka meeshooda taagan aan ka mid nahay. Qoryahan qaadano ciidanka iminka waxa la qoraya ciidan cusub baa la wada qoraya. Oo Musabix iminka wuxuu ku dhawaaqay 10,000 oo ciidan ah. 2,000 waa Habar Jeclo. Waxaan leenahay markaa dhallinyaroy ciidankaas qoro waddankeena dhuuxa dhiigga ha u shubna walba innaga la qaranka lahayne. Habar Jeclanimo qaranka iyo dhiig iyo dhuuxaba ha u shubna. Daaroodna waxaan leeyahay haddaad macal soo wada raacdaan oo Maraykan haddaad macal soo kaxaystaan galada cadcad, wallahi waxba ka bedeli kari maysaan. Anada leefal baan leenahay saaxib.
Waxaan leeyahay horta walaalahay waa mahadsan yihiin, waa nala dhasheen. Dagaalka isu bedelay qabiiladana waxaan leenahay annagu haddii aanu nahay qaybta Isaaq, meesha Somaliland baa ku dagaalamaysa, horta Isaaq kuma dagaalamayn. Haddii Isaaq loo baahan yahay waanu joognaa, waanu ka jawaabaynaa. Qoladaa kale ee taliya xijaara meesha timina waxaan doonaynaa nolol inaan annagu ku qabsano maadaama aanu nahay dadkii Isaaq.
Aad iyo aad waa mahadsantay.
Waxaan leeyahay Dir aduu na soo raaceen marka hore annagoo qulaa ku filnayne. Dee waxaan leeyahay waa ka baxayaa waddanka, waa ay Habar Jeclo qulaa ku filnay iyagoo soo wada yimina dee hadalkooda wad.
Aad iyo aad.
Dee intaasaan leeyahay.
Waay, waad mahadsantahay.
Aniga hadhay.
Aad baan u soo dhaweynayaa Irir Samaale iyo Hawiye. Niman dir nahay marka hore. Isaaqna waa Dir, ayaguna waa Dir. Marka aad baan u soo dhaweynayaa, soo dhawaadaan leeyahay. Wixii alla waxaan uga baahanayna waynu ka doonaynaa insha Allah.
Maxaad ka leedahay?
Waar walaalkay horta waan soo dhaweynayaa. Ninna libintiisa lama nin waliba libintiisa adduunyada ku joogaa. Kowdhe, innagu haddaynu Isaaqnahay halkaasaynu u dhiganana niyow. Kowdhe, sidooda iyagoo yaacaya dabada nagagama dhacdo. Saasaa laysku bireynaya middi afdareynta laysku bireeyo ayuu weliba jannada ku tegana inta dhiigoodana saa u cabno. Kowdhe, war marka waxaan leeyahay Somaliland guulniyow. Dalkuna waa dalkeennii, adduunyadana innagaas kale niyow.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan ka leeyahay ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore, guul baan idiin rajaynayaa. Eelba waa halgamayseen, waxaana tihi nafteed horayaal. Taliyaha aagga bari mudane Faysal Cabdi Bootaanna waxaan leeyahay insha Allah guusha waad gaari doontaa, waana ku garab taagannahay insha Allah.
Waxaan u arkaa guul wanaagsan. Hawiyena waa soo dhoweynayna. Marka horebana waxa weeyaan maxaan dhahay dee halgankii horeba waa lahaayeen. Kan haddeerne qaybtooda ka qaadan doonaan. Daaroodne waxa weeyaan dee horeba waynu isku aragna. Waxa weeyaan libin kama ay helin dee. Kan haddeerna libin ka qaadi maayaan.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Hawiye. Hawiye marka hore waxaan leenahay soo dhowaada. Awalba walaalahayay haayeen, iyagaa dalka nala xoreeyey. Xoreeyadaannu maanta dalkan ku haysanno Somaliland iyo qarannimada lug bay ku lahaayeen, waayo dee Xamar bay garaaceen oo nagaar bushay. Daaroodna waxaan leeyahay war nimayow, weydinkan Habar Jecle, Habar Jecle idinkaga dhigtay, miyaydaan maqal ninka bahaa xabuushadarka baadha dirirteeda basarkii Quraysh iyo sidii bederu faalle burmadkii lalabaha noqdaa buur la hoos galo, waxaa baalku naga taagan yahay maalintii belo. Bismillaahi, nimankii hubkii boobay baana gabaygaa kadib waxaan leeyahay inaan hore halkan ka lahaa waxaan doonayaa badhasaabka Garow, maayirka Garowaan doonaya. Anigu badhasaabkaan doonayaa in adeer iyo madaxweynahaba. Hadda ma garanaysaa, Garowna insha Allahu caasimad ku soo biirto Somaliland buu noqon doonaa. Soomaaliya iyo Somaliland wax ka dhexeeya maba jiraan. Markaa Puntland Somaliland ayuunbay ka amar qaadan
doontaa. Aad baad mahadsan.
Dee ninkii talin jirun baa ka talinaya, nin kale waa gabanaya baa ma garat. Lix nin unbaa ku filan Habar Jeclay Habar Yunis bale ayuunbaa saa u baabanayaan. Maxay ka hadlayaan?
Si wanaagsan.
Wax kala yaallaba.
Hawiyo yidhi Isaaq baan isaga u hiilayna, maxaad fariin u diraysaa?
Hawiyo yidhi Isaaq baan hiilinayna, dee gobol baan leenahay soo dhawooda. Kiina weliye sacabkan u turnaa, kiina diidana dee laabtan uga siinaa. Kii talin jirun baa ka talinaya dee.